Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta doortay xubnihii uga midka noqon lahaa guddiga dib eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Kalfadhiga koowaad kulankiisii 25aad oo maanta ay u dhammaayeen guddoonka golaha waxaa soo xaadiray 46 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa doorashada xubnaha guddiga Aqalka Sare ee dib eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Intaas kadib ayaa guddoomiye xigeenka koowaad Abshir Maxamed Axmed Bukhaari waxa uu mudanayaasha u faahfaahiyey habka codeynta iyo sida lagu kala saarayo xubnaha tartamaya.
Shanta xubnood, laba xubin oo ka mid ah tartan baa ka jira, saddex xubnoodna tartankii dadkii tartamaya waa tanaasuleen. Qofka koowaad, warqadda sida ku qoran, laba senatar ayaa ku tartamaysa kursiga koowaad. Mid kasta waxaa hortiisa ku yaala meeshii la tigaraynaya. Waa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Maxamed Cusmaan Faarax Dhagajuun. Xilliga doorashada guddiyadiiya markii hore waxa ay door bideen dadka naynaasyahooda in lagu hor qoro si loo garto, maadaama naynaasuhu ka caansan yihiin. Kursiga labaad waxaa u tartamaya Senator Cabdikariin Maxamed Xasan iyo Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Marka laga tago saddex xubin oo la isu tanaasulay, waxaa tartanka loo galay oo keliya waxay ahaayeen laba kursi oo ay ku tartamayeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la tartamay Brofesor Maxamed Cismaan Dhigajuun iyo Cabdikariin Maxamed Xasan oo isna la tartamay Deeqa Xasan Xuseen.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Cabdikariin Maxamed Xasan.
Tirinta codadkaas la dhiibtay waxaa ku soo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo helay 38 cod, kana guuleystay Brofesor Maxamed Cismaan Dhigajuun oo helay 7 cod, iyo Cabdikariin Maxamed Xasan oo helay 27 cod, kana guuleystay Deeqa Xasan Xuseen oo iyana heshay 19 cod. Sidoo kale xubnaha tartanka aangelin ee guddigaas ka midka noqonaya waxay kale yihiin Xuseen Sheekh Maxamuud, Iftiin Xasan Iimaan Baasto, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo isaga oo golaha ka maqnaa beeshiisa xubintaas ay u garatay.
Waxa weeye Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdikariin Maxamed Xasan ayaa saddexdii kale ku biiraya. Kolkii shantii qof waxaynu u doorannay waxa weeye Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdikariin Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Xuseen Sheekh Maxamed Maxamuud iyo Iftin Xasan Iimaan. Shantaa qof ayaa inoo matalaysaa guddigii dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Runtii waxaa naloo dhiibay waxay tahay awalba haddii annagoo u magacownayn dee dalka Soomaaliya in la samata bixiyo, waxaan maaragtay runtii Ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaaliya aanu meel fiican iyo is-afgarad ee ah inaan qayb ka qaadanno samaynta ama dib u eegidda dastuurka ku meel gaarka.
Wallahi waa hawl weyn weeyaan iyo mas-uuliyad, waa masiir ummadeed waxaa naloo dhiibay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu xiliyo ceeb tiraa baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna uuna waafajiyo sida saxa ah, inuu Ilahayna waafajiya baanu Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Inta badan dastuurka Soomaaliya oo ah mid qabyo ah ama kumeel gaar ah ayaa 40tan sano insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shaqada ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay qabato, uu noqdo dastuur fadhiya, uu noqdo dastuur ma aragtay ummaddan Soomaaliyeed heshiis ay wada gashay oo boqolaal sano shaqayn doona insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed wixii lagu hagi lahaa, maskaxda lagu maamuli lahaa, maskaxdoodii baa waxa maanta inaan kormeerno oon la soconno oon wax ka diyaarino naloo doortay. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha noo fududay marka hore.
Shanta xubnood ee golaha aqalka sare uga qaybgelaya guddiga dib u eegista dastuurka ayaa lagu qaybsaday hanaanka awood qaybsiga beelaha oo ay dowladda Soomaaliya iminka ku dhisan tahay. Waxaana horey sidaan oo kale golaha shacabka shantii xubnood ee guddiga dib u eegista dastuurka uga qaybgelaya ay iyana wax ku doorteen.